Marka adiga annaga marka haddaan Soomaali nahay, qaybnaga mid ahna waxay degan tahay meeshaas oo caddaanka ay degan yihiin ay dhisteen, qaybna waxay degan tahay meesha masaakiinta ay degan tahay. Ma fahamta? Ha, ma fahamta? Marka qofka meesha uu joogo wixii ka heestaa ganacsigooda oo dad badanoo bini aadan kala nuuca ka shaqeeya oo Soomaali iyo ajnabi kale iyo South African iskugu jiraan. Maaragtay, aniga lafteedna dhalinyarahan ahaa in aan wax kororsigayga, maaragtay, mushkiladda ugu weyn jirto waxaa kamid ah qofka dhalinyarada qabsado oo waxaa kamid ah marka uu mas-uuliyad hayo oo waalid uu yahay ama uu qoyskiisa kale mas-uul ka yahay, waxyaabaha qabsada waxaa kamid ah inuu shaqeeyo iyo inuu wax barto. Misu keeni karaa su'aal ah? Tusaale ahaan, kuwa sagaashamaadka tageen ay dhaleen oo inta meesha wax ku barteen madaxaa jir oo madax waxaan ula jeedaa ama dhaqaatiir ah ama waxaa ah injineer ah, ma fahamta? Dad noocaasaa jira. Markay nooga yimaadaan qurbaha dhinacaas ka yimaadaan, qarbiga ka yimaadaan, ay nooga yimaadaan South Africa, Cape Town, Johannesburg nooga yimaadaan, waxay leeyihiin: "Warkaale, meeshan waaba meesha ka nimid ka khatarsan tahay."
Dabcan inta badan waraysigan wuxuu ku saabsanaan doonaa, maadaama inta badan aan South Africa xoogga saaro, dabcan South Africa inta badan dadka Soomaalida waxay dhahaan dadka lagu dilaa, waa lagu dhacaa, waa lagu dhibaateeyaa, ganacsigooda lagu boobaa, Soomaalidana ma kusii jirto. Dabcan haddana waxaan sheegay inaad maaragta darajada PhD-ga cilmiga aad ka diyaarinayso jaamacadda University of Johannesburg. Bal dadka fikirkay ka aaminsanaan in laisku dilo iyo in heerkaasaa ka gaarta adiga isku qabasii bal dadka.
Aada umahadsantahay horta, Cabdullaahi. Su-aashaasna maaragtay waa su-aal fiican. Horta mid waa saxo, South Africa dad waa lagu dilaa oo dad badan oo walaalo Soomaaliyeed oo qaar badan aan garanaynaa maaragtay lagu dilay, Ilaah naxariisto. Qaar badan oo ogtahay, Cabdullah, adiga aniga wax ka aasnay. Qofkii ugu horreeyay oo wax ka aaso waxay ahayd 2004-tii ayaa la dilay qofkaas. Sanadkan tagayna ahayd nin dhalinyaraan qaraabana oo ahaa, Allah naxariisto, oo reer Muqdisho ah. Marka horta dhibka waa badan yahay, waa sax, laakiin mushkiladda aan isleeyahay warbaahinteena Soomaalida way qabtaa. Cabdillah, laftaada weriyaa tahay, laakiin waxaan isleeyahay wax badana maaragtay at least aad macluumaad badana haysataa oo South Africa maadaama ku nooleed oo dhexdhexaad labada dhinacba ka noqon karo wanaageeda iyo xumaanteeda. Marka waxaan leeyahay waxa waaye warbaahinta Soomaalida waxaan dareemay inay dhinaca xun kaliya ee xoogga saarto markay South Africa ka hadlayaan. Waa sax oo aniga hadda tusaale ahaan ay isticmaashay, alxamdulilahi, maaragtay 20 sano ku dhawaad, hadda 19 sano dhammaatay, kii 20aad ay socdo aan meeshaas ku noolaa, wax badanoo wanaagsan na Ilaahay waa iga sii. Kaligeena maaha, dad badan oo Soomaalida jira. Meeshaas waxaan tagay 2004-tii sida hadda aan xusay. Nin dhalinyaraha oo waxaan ahaa magaaladiisi ya oo magaalada Muqdisho ahayd ya xaalkeeda oo maaragtay ku barbaaray, fursado badan oo wixii dhalinyaro ay u baahan tahay oo ay ka mid tahay waxbarasho sare oo dhowto mustaqbalkiisa iyo maaragtay noloshiisa wuxuu ka qabsan lahay ka jireen, nabadgelyada aad u liidatay, shaqooyinka, fursadaha wax adiga un iska adiga samaysatay oo dabaraad iyo maahe aan wax weyn oo badan ay waddanka ka jiran ayaan maaragtay halkan kaga tegay nin dhalinyaro anigoo ah. Haddana alxamdulilah, oo waxa waaye dadna waxa waaye qoys haddii la yidhaahdo waa laga koriyey, alxamdulilah. Anigana hadda waa kana waa caafimaad qabaa. Waxyaabo oo aniga aan iska jeclahay oo dhinaca psychologiga waxaa la dhahaa self realization. Qof kasta bini aadan wax uu waxaa jira mugta uu isleeyahay qabo intaada dhiman ka hor oo yaa maaragtay waxtar u leh asaga shaqsi ahaan ama iyada shaqsi ahaan. Aniga waxaas waxaa kamid ah inaan waxay aheeday oo sida maaragtay waxbarashada formalka oo jaamacadaha iyo waxaasaan aad u jeclaa. Marka waa Ilaahay waa iga fududeeyey, haddana waa maaragtay PhD student yaan ahay, waana ku shaqeeyaa oo hadda waxaa ahay cilmi baaraan ahay. Marka alxamdulilah, welina waa isii dhimanta, waxbarashada ma dhammaato, waa socotaa. Marka dhinacaas maaragtay oo wanaagga ah oo ama leh ii sheeg ganacsiga tusaale ahaan marka la yihahdo, ayadana aad u weyn yahay waxyaabaha Soomaalida ay ka gaarta.
Dabcan.
Marka South Africa waa isku darsantaha, wanaageedana waa badan yahay, dhibkana waa jiraa.
Iyo xilligii aad tegayso dhan waa usoo laaban doonaa. Dabcan marka aad tagtay, waxbarashada heerkee ka bilowday?
Waxbarashada waxaan ka bilaabay jaamacadan ka bilaabay. Awel hore nin hore soo bartaan iska ahaa adiga haddii laga fiiriyo dhinaca Soomaalida, haddii laga fiiriyo tusaale ahaan aniga luqadda Ingiliishka waa ku fiicnaa. Waqti hore maaragtay Xamar intaan joogo aadan u akhri jiray.
Marka jaamacad waxaan ka bilaabay digriga koowaad, kadibna waxa waaye adiga South Africa digriga koowaad waxaa ku xigo wax la yidhaha honors oo ku xiga, kadib masters degree, kadibna PhD. Sidaasaan ku wada. Mar dheerna ma bilaabin oo hadda maaragtay anigoo 30 iyo dhowr sano jiraan bilaabay, fahamtay? 2000 iyo waxay ahayd 12-kii.
Waa tahay. Ujeedka u tagtay marka hore South Africa ma wuxuu ahaa inaad wax baratid, mase wuxuu ahaa inaad ka xamaalatid oo noloshaada iyo tan qoyskaaga wax uga bedesho?
Isku daray ahayd. Sababta taa waxaa xasuustaa aniga markaan baxaya falanqeyn iyo khaasahan sameeyey, iskama bixin, fahamtay? Falanqeynteeda waxay ku wajahneed xaaladda oo magaaladaydan iyo markaas aniga wax ii suuragalka ah oo maartaqaana nin dhalinyaro ah oo maaragtay reer leh, ilmahayga maaragtay alxamdulilah waa joogeen waagaas waa joogeen. Maxaa ii suuragal ah? Waxaa ii soo baxday marka in wax badan markaas ya meeshan aysan micnaha tusaale ahaan ilmahayga inaan iskuul fiican u heli karin, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay aniga lafteydna dhalinyarahan ahaa in aan wax kororsigayga maaragtay mushkiladda ugu weyn jirto waxaa kamid ah qofka dhalinyarada qabsado oo waxaa kamid ah marka uu mas'uuliyad hayo oo waalid uu yahay ama uu qoyskiisa kale mas'uul ka yahay, waxyaabaha qabsada waxaa kamid ah inuu shaqeeyo iyo inuu wax barto. Misu keeni karaa su'aal ah, ma fahamta? Marka meeshan waxaa marka ii soo baxday inaan labada isku keeni karayn iyo waxbarashadii xataa waqtigaas iska liidatay, ma fahamta? Marka jawaabteeda marka waxay ahayd in aan meel aan ka heli karo shaqo iyo waxbarasho oo fursadaheeda ay si u furaan karaan, oo markaas xaaladda Xamar ka jirtay 2004-tii waxaa xasuusanaa hogaamiye kooxeedyo iyo magaalada dhowr meel kala qaybsan iyo waxaasaa jira, ma soo maha dhaanta. Marka meelo badanaan ka fikiray, Yurub waa iga fogeed, kama fikiri karin xaaladdaas markaas. Carabtoo kalean ka fikiray. Carabta waxaan dhahay xorriyad kama jirto. Sacuudi Carabiya haddaan aad hadda waa isu celinayaan, ma fahamtay? Marka nimanaa saaxiibanaa jiray oo hore u aaday South Africa, ma fahamtay? Oo akhyaar khayr Allah siiye, oo aan wacay. Marka talooyin ay siiyeen, talooyinka waxaa kamid ahaa meesha maya talooyin aan dhehe maaragtay warbixin ay siiyeen, yaa waa talooyin macnaa macluumaad guud ay siiyeen. Waxaa kamid ahayd South Africa haddaad timaado inaad shaqaysan karto, wadanka meel lagaa celinayo aysan jirin, mataqaanaa dhaqdhaqaaqaaga, dhaqdhaqaaqa qofka oo xor yahay, dadka caadiga oo lamid yahay, maaragtay cid ku joojinaysa aysan lahaynin, shaqooyin fursadana ay iska jiraan, businesska oo kale, ganacsiga maaragtay dadku u furan yahay oo la qabsan karo. Anigana waagaasaan hore waa iskaga fiicnaa Xamar markaan jooga, xataa markaan baxaya ganacsi yaraan lahaa, ma fahamtay? Marka sidaas darteedan marka aan ku baxa labada shay marka waa ku jirta, waa igu taagneed marka waxbarashada.
Sawirka marka aa markaas sawiranaysay iyo warbixintii aad ku dhistay, rajadaas aad ku dhistay, ma ka heshay markaa qaabkee?
Sida aniga aan ka qiyaasay ya ayaa Ilaahay iga siiya. Kaligayna maaha, dad badan oo Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waa kulley alxamdulilah rabbil caalamiin waa keeneen. Laakiin aniga malaha waxaan u malaynayaa waay aragnimadan waa kamid way noqon kartay, oo aniga hadda niyar ma ahayn markaan baxayo. Waxaan jiray 28 sana jiray, 30 sano nin ku dhowaan ahaa, weligiis muddo dheerna shaqaynaya, oo micnaha anigoo yaraan shaqo bilaabay. Markaasaan ku sheegaya caruurt ay joogeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, lix caruur ay joogtay. Marka nin mas'uul ah soo maha. Marka waxaa qorsheyga ahaa meel nabada oo qofna i controlayn haddaan helo, inta kale anigaa qabsanayo. Maskaxdaasaan macnaha la tegay, ma fahamta ya? Marka siday naqatay South Africana de waxa waaye maaragtay waa meel maaragtay ajnabi ahaa, laakiin fursado badan ay ka jiraan oo lagu ogol yahay inaad shaqaysato oo ganacsato, ugu yaraan xilliga hadda wixii ka horreeyay.
Dabcan dadka marka aan South Africa uga sheekeeyo kale ama maaragta kusoo hadal qaado ama warbixin aan ka sameynayo daawadaan oo kale, inta badan dadka commentida ka bixiya waxay dhahaan meesha wiilasheena lagu dilay, lagu dhibaateeyey, macnaha wax noocaas camal ay aaminsan yihiin, sawirkaasay haystaan intooda badan, mostly dadka bannaanka jooga. Ma jiraan dad qoysas ah oo dee ka madax bannaan dhallinyaradaas shaqaysata oo tuulooyin ku jirta oo noloshooda iyo waxbarasho ku jiro ama maaragta nolol kale ku jiro ama ganacsi nooc kale ah oo Soomaalida ka duwan oo kale ku jira oo horumaro ka sameey, ma jiraan?
Waa jiraan, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro Nolol ka samaystay, guryo ku leh, ganacsi oo guryo ah ku leh. Adig mugta hanti ma guurtaa la dhaama, ganacsiga waxyaabaa ugu muhiimsan ay ka mid tahay leh. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsigooda oo dad badanoo bini aadan kala nuuca ka shaqeeya oo Soomaali iyo ajnabi kale iyo South African iskugu jiraan, shaqooyin u abuuraa jiro. Waxaa jira ilmo Soomaaliyeed oo qaarkood meesha inta ku dhasheen, waalidiinta dadka aan sheegayn oo inta ka tagay dhaleen, tusaale ahaan kuwa sagaashamaadka tageen ay dhaleen oo inta meesha wax ku barteen, madaxaa jiro oo madax waxaan ula jeedaa ama dhaqaatiir ah ama waxaa ah injineer ah, ma fahamta? Dad noocaasaa jira, maaragtay dad muuqda, ma fahamta? Khayr badan oo maaragtay wax wanaagsan maaragtay ummadda meesha ay dadkay la joogaan u qabta, dalkeena inta xataa wax ka qabta. Laakiin hal arrin aan jeclaa lahaa oo inaan xuso oo arrinta la xiriirta Soomaalida iyo maaragtay dhibaatada markasta la soo sheegaya xagga moogtahay waddanka. Horta waa aragtay dhibka waa jiraa, wanaaggan waa jiraa, laakiin South Africa guud ahaan dadka oo South Africa ka hadlo oo weliba mataqaanaa khubarada dadka ah, tusaale ahaan madaxweynahoodii hore Thabo Mbeki wuxuu dhahaa, waxay dhahaan oo Thabo Mbeki ka mid yahay, South Africa waa laba dal oo hal laga dhigay, ma fahamta? Waa laba daloo, waa dal maaragtay dhinac dunida saddexaad ama Africa caadiga ka ah oo dadkii maaragtay nolosha dib u dhacsan tahay oo kaabayaasha dhaqaalaha ay maaragtay baaba'san yihiin oo mataqaanaa guryeynto kale dadka ay cooshash weli ku nool yihiin. Mataqaanaa haddii la xisaabo dhaqaalaha qofka soo gelayo aad iskaga yaryahay, laga yaabo bisha dhan inay soo gasho wax $100 ka yar ama $60 oo kale ay soo gasho, ama lacagtaasna ay tahay lacag dowladda bixisay. Dad masaakiina oo dadkii mataqaanaa midab takoorka oo maaragtay takoorka ku sameeyey oo madowga gaar ahaan, oo dadkaas oo aad u tiro badan xaafadaha meelaha magaalooyinka meelaha faqriga degaan. Horta qaybtaas markaa ka hadasho waxaad ka hadlaysaa waddan faqri ah, ma fahamta? Laakiin waxay leedahay haddana South Africa waddan aad u horumarsan oo sida Yurubka oo kale ah, ma fahamta? Iyo America oo kale, maaragtay United States of America oo kale ah. Hadda tusaale ahaan markay Soomaalida asxaabta markay nooga yimaadaan qurbaha dhinacaas ka yimaadaan, qarbiga ka yimaadaan, ay nooga yimaadaan South Africa, Cape Town, Johannesburg nooga imaadaan, waxay leeyihiin, "Warkaale, meeshan waaba meesha ka nimid ka khatarsan tahay," ma fahamtay? Haa, marka horta labadaas dal isku dhex taalo. Marka adiga Soomaaliya haddaad tahay meesha joogtay ku xiran tahay, ma fahamtay? Midka horumarsan marka muxuu u horumarsan yahay haddii la isweydiiye xataa tusaale ahaan, waxay noqonaysaa dadka caddaanka ahay oo waddankan 300 sano gumaysiga ku haystay 94-ta ka horreeyey ya oo hadda maanta tiradooda lagu qiyaaso 6 milyan, 7 milyan lagu qiyaaso, meelaha ay ayaga ka degan yihiin oo magaalooyinka ahaa sida Johannesburg, Cape Town, Durban waa dhisteen, nolosha Yurub oo kale ka samaysteen, ma fahamta? Ya sida London iyo Netherlands oo lamid yahay. Marka adiga annaga marka haddaan Soomaali nahay, qayb naga mid ahna waxay degan tahay meeshaas oo caddaanka ay degan yihiin ay dhisteen, qaybna waxay degan tahay meesha masaakiinta ay degan tahay, ma fahamta? Ha, ma fahamta? Marka qofka meesha uu joogo wixii ka heestaa. Marka waxaa jira qayb ka mid ah bulshada oo markeedii hore kasoo bilowday meelaha khatarta ah oo soo sabartay, Ilaahay kusoo ammaansaday, ka gudbeen oo kadib ganacsiyo fiicanoo magaalada bartamaheeda ah oo guryo ku jiraan oo dukaaman kaleeto ku jiraan oo cid kasta bini aadan ay wax ka gadanayso u adeegaya u gudbaa jiro, ma fahamta? Kuwa waxaa jira meesha inta kasoo bilaabeen iskuuleed iyo wax galay oo haddii Ilaah kuu roon yahay oo iyagana maaragtay dhinacaas sidaas u dhex maraa jiro oo maanta professionkeedu ku shaqayso.
Marka la isbarbar dhigo dadka lagu dhibaateeyo, dhibaatooyinku ay ka soo gaaraan, iyo kuwa nolosha fiican Ilaahay ka siiyey oo dee noloshoodu hay ka gaartay ama wax ka bartay ama maaragtaa si kale un ugu hormaray oo ganacsiyada kale South Africaanka dhex galay, haddii la isbarbardhigo yaa badan?
Horta inta oo ku faa'iida badan, alxamdulilah, macnaha hadda tirada rasmiga oo Soomaalida South Africa ku nool qof cid hadda si dhab ah u hubta ma jirto. Laakiin hadda waxaan isticmaali karaa oo kale wasaaradooda arrimaha gudaha iyo UNHCR, hay'adda qaxootiga adduunka, warbixin ay hadda ka hor qoreen, macnaha, ma fahamtay? Oo ama xataa communitydeenna dadka madaxda noo ah oo kaleeto waxaa jirta adiga inta u dhexaysa 50,000 ilaa 70,000 ayaa la sheegaa, ma fahamtay, oo Soomaaliya inay joogaan.
Waxa suuragalna waa noqon kartaa in adi 70,000 waa la dhihi karaa, waa aniga waa malayn lahaa, ma fahamta? Marka 70kaas kunoo qof kulley dad tiro badana la dila. Qof hal qof naftiisaana wax kasta ka qaalisan, ma fahamta? Qof la dila ciyaar ma aha, ma fahamta? Ma maraa saddex la dilaa, ma maraa laba la dilaa. Waa xasuustaa aniga dhowr hal mar la aasayo. Hadda isbuucaana u dambeeya, shalaa u dambeysa ma xalaa u dambeysa. Haa, Ilahay u naxariisto dhammaantood. Laakiin hadda iskuma dhowo micnaha, ma fahamta? Qofkii waxa waaye dadki waa joogaan, dad Soomaaliyeed oo tiro badanaa jooga ku nool, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dilkiina waa dhacaa, ma fahamta? Oo dhibaatadaas waa jirta.